Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo shaaca ka qaaday inaanu diyaar u ahayn inuu muddo kororsi samaysto, doorashadana uu ku qaban doono waqtigeeda, isaga oo xoogaga SSC ee ka dagaalamaya Laascanood ugu baaqay inay la midoobaan Puntland marka ay ka guulaystaan Somaliland. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhaqdhaqaaqyo ka dhana kooxda Al-Shabaab ka wada gobolka Shabeellaha Dhexe iyo deegaanada Galmudug, iyo duqaymo ka dhana kooxdaasi oo ka dhacay aagga degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, oo war ka soo saartay tallaabo caro iyo buuq ka dhalisay baraha bulshada oo ku aadanayd gabar ku matalaysay Soomaaliya tartanka ciyaaraha ee jaamacadaha adduunka ee ka dhacay dalka China, iyo wasaaradda oo beenisay in gabadhaasi ay iyadu dirtay. Cadaadiska ka dhashay weerarka ay askarta badani ku dhimatay ee ka dhacay kuliyadda Jaalle Siyaad oo sii kordhayay, iyo xogo dheeri ah oo laga helayo dadka u xiran kulug lahaanshiyaha weerarkaasi ee saraakiishu ay ku jiraan. Iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed, ergeyga gaarka ee madaxweyne Xasan Sheikh u qaabilsan wadahadalada Somaliland, oo hortegay guddiga arrimaha gudaha iyo dib heshiisiinta ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya si wax looga weydiiyo halka ay marayaan wadahadalada Muqdisho iyo Hargeysa. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkan aan idinkugu sheegayba, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa ka hadlay muddo kororsiga ay mucaaradka Puntland ku eedeeyeen in uu isku dayayo. Deni oo ka hadlayay goob fagaaro ah oo ay ka socotay munaasabada 25 sano gurada kasoo wareegtay aasaaskii Puntland ee 1da Agost ayaa ka warbixiyey qorshaha xukuumaddiisa ee doorashooyinka soo socda iyo damaca lagu eedeeyay ee muddo kordhinta. Deni ayaa arrintaasi kusoo qaaday khudbadda uu ka jeediyey magaalada Garowe oo ay ka dhacday xaflad lagu xusayey aasaaska Puntland ee 25-ka sane kasoo wareegtay. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in maamulkiisu uu ku dadaalayo in doorashada Puntland ay noqoto midda xisbiyada badan, taasi oo ahayd dastuuri muddo dheer la sugayay, shacbiguna ay u hamuun qabeen inay codkooda dhiibtaan oo ay ka gudbaan hanaanka awood qaybsiga qabiilka. Wuxuu u hambaleeyey golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Puntland oo isbedel ku sameeyey dastuurka Puntland, wuxuuna sheegay in 25-kii Luulyo ay ahayd maalinta isbeddelka lagu sameeyey dastuurka, oo uu tilmaamay inay ahayd maalin weyn oo shacbiga Puntland loo gacangeliyey awoodooda, loona ogolaaday inay soo doortaan golaha wakiilada iyo madaxweynaha. Madaxweyne Deni wuxuu sheegay in Puntland ay leedahay xisbiyo siyaasadeed, uuna soo dhoweynayo kala aragti duwanaanshiyaha. Wuxuu sheegay haddii uu ku guulaysto xisbiga uu isagu hogaamiye ee ka ah doorashada Puntland in uu si hufan u hogaamin doono Puntland, haddii looga guulaystana uu xukunka si dimuqraadi ah ku wareejin doono oo aanu isku dhejin doonin. Wuxuu ku dhawaaqay inuu rajaynayo in aanay Puntland ka dhici doonin wax ku darsi ah. Doorashada ayuu sheegay in lagu qaban doono xilligeeda oo ah 8 Janaayo 2024, wuxuuna sheegay in la haysto 5 bilood oo wax badan lagu qaban karo, islamarkaana isbedel muuqda lagu samayn karo. Siciid Deni ayaa sheegay in guddiga rasmiga ah ee doorashooyinka Puntland ee BEC laga sugayo inay isku dubaridaan qabashada doorashada, mucaaradkana, gaar ahaan xisbiyada soo baxay ee dhanka mucaaradkana, uu ka rajaynayo in ay soo gudbiyaan xubnaha ku matalaya guddiga doorashada si uu guddiga rasmiga ah u noqdo kan doorashada hagaya. Golaha xukuumadda ayuu sheegay in ay ka shaqaynayaan u diyaargarowga doorashada oo xilligeeda lagu qabto, niyad kororsina aysan ku jirin isaga iyo xubnaha la shaqeeya. Wuxuuna sheegay in in badan looga sheekeeyey shacbiga Puntland in xukuumaddu ay muddo kororsi damacsan tahay, balse uu isagu beeninayo, doorashaduna ay ku dhacayso xilligeeda. Xisbiyada siyaasadda ayuu ugu baaqay inay soo magacaabaan xubnihii guddiga doorashada uga mid noqon lahaa, maadaama xukuumadda iyo xisbiga uu Deni hogaamiye ee ka ah iyo dhinaca golaha wakiiladaba ay soo gudbiyeen xubnaha ka mid noqonaya guddiga doorashooyinka ee Puntland. Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu sheegay in Puntland ay hadda u socoto nidaamka dhammaystirka doorashooyinka qof iyo codka ah, islamarkaana uu rajaynayo in nidaamkaasi la wada taageero. Dadka awoodda ciidan kala horyimid ayuu sheegay inaanay hor istaagin rabitaanka shacbiga Puntland iyo awoodda uu dastuurku siiyey shacabka ah inay wax doortaan lana dooran karo. Waxaa kaloo Siciid Deni uu ka hadlay dagaalka gobolka Sool ee u dhexeeya xoogaga SSC ee Puntland ay taageeraysa iyo Somaliland.
Isagoo oo ku tilmaamay dadka reer SSC kuwa muujiyey gobonnimo iyo halgan adag oo ay isaga dulqaadeen Somaliland. Wuxuu sheegay Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni inuu ka rajaynayo dadka reer SSC markaa ay si dhammaystiran ugu guulaystaan gobonimadooda oo ay iska dulqaadaan Somaliland inay la midoobaan maamul goboleedka Puntland, maadaama sida ku qoran dastuurka Puntland gobolka Sool iyo Sanaagba ay ka mid yihiin maamul goboleedka Puntland sida ku qoran dastuurka xukuumadda Garawe. Wuxuu Deni sheegay inuu rajaynayo in reer SSC ay kasii mid ahaadaan Puntland, halka ay dadka reer SSC doonayaan inay dhistaan dowlad goboleed u gaara, dibna ay usoo celiyaan maamulkii Khaatumo ee markaa arrimin jiray Laascaanood. Waxaa ka dhashay hadalka Madaxweyne Deni ee ku aadan in SSC ay kasii mid ahaato Puntland muran xoogan iyo falcelin ay ka muujiyeen dadka u ololeynaya in ay SSC noqoto dowlad goboleed gaara oo ka madax bannaan Somaliland iyo Puntland labadaba. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay tallaabada ay qaadayso kadib guuldaradii Nasra Abuukar oo ka qayb gashay tartan ka dhacay dalka China, taasi oo matalaysay Soomaaliya kana qayb gashay tartanka jaamacadaha ee lagu qabtay China. Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa war ka soo saartay guuldarada hadalhaynta badan dhalisay ee Nasre Abuukar oo lagu eedeeyey inaanay wax orada samayn intii ay tartanka ka qaybgalaysay oo ay bilowgiiba tartanka ka hadhay. Wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Soomaaliya, Maxamed Bare Maxamuud, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay guuldarada Soomaaliya kasoo gaartay tartankii orodka ee lagu qabtay wadanka Shiinaha. Wasiirka ayaa marka hore iska fogeeyey in wasaaraddu ay wax doora ku lahayd xulidda gabadha Soomaaliya ku matalaysay tartankaasi oo lagu magacaabo Nasro Abuukar Cali. Bare wuxuu shaaca ka qaaday in tartankan uusan ahayn heer qaran, balse uu ahaa midka jaamacadaha adduunka, islamarkaana gabadhan aysan soo xulin wasaaradda, balse marka ay baxaysay keliya lasoo ogeysiiyey, isaga oo eedda dusha ka saaray xiriirka diray. Sida ay ku tagtay ama sifaha lagu soo xulay ayuu sheegay inay ahayd mid aanay waxba ka ogeyn Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wuxuu intaasi ku daray inka wasaarad ahaan ay aada uga xun yihiin kana raaligelinayaan bulshada sida ay wax u dhaceen iyo guuldarrada weyn ee soo gaartay Soomaaliya. Wuxuu sheegay in aanay munaasab ku ahayn magaca ummadda Soomaaliyeed in qaab nuucaasa loo matalo oo aan xitaa iskuday la samayn, oo iyada oo Soomaaliya ay ka qaybgalayso tartanka orodada adduunka, oo iyada oo Soomaaliya ay matalaysay gabadhaasi tartanka orodka jaamacadaha adduunka ee ka dhacay China, ay bilowgiiba isaga hadho tartanka oo aanay wax iskuday ah ama oroda samayn. Wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay inay qaadayaan tallaabo ku aadan arrintan, islamarkaana ay baarayaan sida lagu soo xulay Nasra iyo cidda soo xushay. Arrinta ayuu ku tilmaamay mid aada u fool xun oo aanu filayn in calanka Soomaaliya meel uusan istaahilin la dhigo, isaga oo tilmaamay in wasaaraddu ay qaadayso tallaabooyin degdega kadib ka qaybgalkii Nasra ee tartanka orodka ee ka dhacay China. Hadalka ayaa ku soo aadaya iyada oo hadalhayn xoogan ay ka dhalatay ka qaybgalka tartanka ee gabadhan oo kaalinta ugu dambaysa ka gashay orodka, waxayna dad badani su-aal ka keeneen qaab dhismeedka iyo in aysan u diyaarsanayn tartan noocaasi oo kale ah. Soomaali badan ayaa gabadha dhaleecaysay, waxayse Nasra sheegtay markii ay baxaysay inay rajaynayso inta karaankeeda ah in ay orodo, iyada oo dad badani ay ugu qiildeeyaan Nasra in ay isku dayday intii karaankeeda ah ee ay ordi kadhay. Hase yeeshee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa eedeymo tira beel ah dusha loo saaray, iyada oo ay ku eedeynayaan dadku inaanay wasaaraddu aanay qaab cadaalada u xulin dadka Soomaaliya ku matalaya tartamada kubadda cagta, orodada iyo kuwa kale. Tartanka ugu dambeeya ee ay Nasra ka qayb gashay ayay dadka qaar ku eedeynayaan in Nasra lagu soo xulay qaab musuq maasuq ah oo ay isxigeen cidda wax soo xulaysay, oo sidaasi ay ku heshay fursadda, balse aanay ku talagelinba iyadu xitaa in ay Soomaaliya guul u keento ama ay tartan noocaasa ka qayb gasho. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya howlgalla ay ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ka sameeyeen gobolka Shabeellaha Dhexe iyo duqeymo lala beegsaday Al-Shabaab iyo dhaqdhaqaaqyada ka socda deegaanada Galmudug. Deegaanada dowlad goboleedka Galmudug waxaa ka soconaya abaabul iyo dhaqdhaqaaq ciidan oo loogu diyaargaroobayo wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dowladda Federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedka Galmudug iyo taliska ciidanka xooga dalka oo kaashanaya taliska qeybta 21aad ee ciidanka xooga dalka ayaa abaabulaya ciidamada dagaalka ka qaybgalaya. Dhinacyada ayaa sidoo kale abaabulay xoogag deegaanka ah oo loo diyaariyey.
Inay ku biiraan gulufka maleeshiyaadka Al-Shabaab lagaga saarayo bariga gobolka Galgaduud iyo koonfurta gobolka Mudug deegaano ka tirsan. Xoogaga deegaanka oo ay ku jiraan xertii Ahlu Sunna ee gobolada dhexe ayaa Sabtidii lagu soo bandhigay duleedka magaalada Gurceel, kuwa oo loo diyaariyey inay wax ka xoreeyaan magaalada Ceelbuur. Sidoo kale waxaa jira ciidamo kale oo kuwa Ahlu Sunna ah oo iyaguna qayb ka ah xoogaga deegaanka ee lagu diyaariyey degmada Wisil si ay qayb uga qaataan howlgalka laga sameynayo koonfurta Mudug. Ila deegaanka ayaa inoo sheegay in odayaasha beelaha iyo maamulada degmooyinka Galmudug ay weli ku howlan yihiin qorista xoogag deegaanka ah oo la doonayo inay ka qayb qaataan howlgalka. Dhanka kale, dhaqdhaqaaq aan buurnayn ayaa laga soo sheegayaa deegaanada Hirshabelle, inkastoo maamulka Cali Guudlaawe aanu door weyn ku lahayn abaabulka howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee deegaanada Hirshabelle, balse ciidanka dowladda ayaa isku diyaarinaya inay Al-Shabaab ka saaraan deegaanada ay kaga harsan yihiin ee galbeedka gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Xadka labada gobol ee Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud ayaa waxaa gaaray ciidamo dhowaan laga diray magaalada Muqdisho oo ay dowladdu u dirtay inay ku biiraan howlgalka ciidanka dowladdu ay ka wadaan xadka labadaasi gobol. Qorshaha ayaa ah in ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macawisleydu ay howlgal ka sameeyaan daanta galbeed ee labada gobol ee Hirshabeelle ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ujeedkeedu yahay in marka hore ay cagta mariso Al-Shabaabka Galmudug iyo Hirshabeelle, marka xigana ay ciidamadu u dhaqaaqaan deegaanada ay maleeshiyaadkaasi kaga sugan yihiin Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa saldhig ka samaysan doona magaalada Dhuusamareeb si uu halkaasi ugala socdo wejiga labaad ee howlgalka lagu wiiqayo maleeshiyaadka Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 1dii bishii Janawari ku hanjabay in dowladiisu ay muddo sanad ah dalka kaga saari doonto maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dhinaca kale, howlgal lagu burburiyey fariisimo ay lahaayeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa ka dhacay duleedka degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Gaadiid dagaal iyo saanad ciidan ayaa lagu burburiyey howlgalkaasi oo ciidanka qaranka oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ay ka fuliyeen duleedka Ruunirgood. Deegaanka lagu magacaabo Sigato oo hoostaga degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayuu ka dhacay howlgalkan. Duqeynta ay geysteen diyaaradaha dagaalka ayaa waxaa xigay howlgal dhinaca lugta ah oo ay ciidanka dowladdu fuliyeen, iyada oo la beegsaday goobaha ay isku aruursanayeen Al-Shabaab. Degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo deegaano badan oo hoostaga waxaa weli jooga ama ka dagaalama Al-Shabaab, halka ay ciidanka dowladdu ka wadaan howlgallo lagu ciribtirayo Al-Shabaabka ku sugan aagga Ruunirgood. Cadaadiska ka dhashay weerarkii kuliyadda Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho ee askarta badani ku dhimatay ayaa sii kordhaya. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa dhaleecayn iyo eedo mas-uuliyad darro kala kulantay sidii loo fuliyey weerarkii ismidaamintaha ee Al-Shabaab ay ku laayeen ciidankii dhibowga ku qaadanayay kuliyadda tababarada ciidamada xoogga dalka ee Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho. Khasaaraha rasmiga ee weerarkaasi ka dhashay ayaa la xaqiijiyey dhimashada 27 askari iyo dhaawaca 72 kale. Khasaaraha uu geystay hal qof oo isqarxiyey oo ciidanka oo faylsan bannaanka ka soo galay ayaa la yaab ku noqotay dadka iyo dowladda. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa maalin kadib si cara leh u sheegay inuu tuhmayo inay jiraan saraakiil qaa'imiin ah oo weerarkaasi fududeeyey, isaga oo wasaaradda difaaca iyo taliska ciidanka xoogga ka dalbaday inay deg deg warbixin uga keenaan baaritaanka qaraxaasi iyo sida ay ku dhacday in goob lagu tababarayay ciidanka xoogga dalka uu si fudud ku galo nin ka tirsan Al-Shabaab, kadibna uu isku qarxiyo. Maalinkii xigay, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ayaa Golaha Shacabka ka hor sheegay in 14 qof oo saraakiil iyo askar isugu jira loo xiray weerarkaasi, islamarkaana ay socdaan baaritaano culus. Maalinkaasi sidoo kale waxaa golaha hortagay wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo xildhibaanada qaar kala kulmay caro sababtay in qaarkood ay si cad u sheegaan in wasiirka uusan qaadi karin mas-uuliyadda loo dhiibay ee wasaaradda difaaca qaranka, loona baahan yahay in xilka laga wareejiyo. Xildhibaan Cabdirasaaq Ciid oo ka mid ah xubnihii sida qayaxan u weeraray wasiirka ayaa sheegay in xitaa uu awoodi waayey in uu ka tacsiyeeyo dhallinyaradii faraha badnayd ee lagu laayay gudaha kuliyadda Jaalle Siyaad ee Muqdisho. Sidoo kale xildhibaan Ciid wuxuu wasiirka ku eedeeyey damqasho iyo naxariis la-aan uu ku arkay marar badan oo uu tegay furimaha, weliba goob lagu laayay ciidan badan. Wuxuu dalbaday in dib loo eego xilka wasiirka oo mar kale looga yeero baarlamaanka. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Maxamed Bare, oo la hadlay Warbaahinta ayaa sheegay in ciidankii lagu laayay Jaalasiyaad oo ka tirsanaa guutada 14-ka Oktoobar ay ku yimaadeen kacdoon shacab markii uu qaraxii Soobe ka dhacay isgoyska Soobe 14-kii bishii Oktoobar sanadkii 2017-dii. Gudoomiyaha ayaa sheegay in ciidankaasi ay ahaayeen kuwo aada ugu qanacsan shaqadooda, taageerana ka haystay oo ay jeclaayeen dadka ku nool Marka iyo deegaanada kale ee hoos yimaada ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Wuxuu sheegay in dhul badan ay ka xoreeyeen Al-Shabaab, haddana dib loogu soo celiyey Muqdisho in dib u habeyn lagu sameeyo oo ay ku laabtaan gobolka Shabeellaha Hoose si ay uga xoreeyaan deegaanada farakutiriska ee kooxdu ay kaga harsan tahay Shabeellaha Hoose. Wuxuu sheegay gudoomiyuhu in ay la yaab ku noqotay dhacdadii ka dhacday kuliyadda Jaalasiyaad ee ciidankaasi lagu weeraray iyo sida fudud ee cadowga loogu loogay. Dowladda Soomaaliya baaritaanada ay weli wado ayay ku ogaatay in qaar ka mid a xubnihii qaabilsanaa amniga xerada ay weerarka wax ka fududeeyeen, waxaana la rajaynayaa in dadka ku eedaysan fududaynta iyo kuluglahaanshiyaha qaraxii kuliyadda Jaalasiyaad la hor keeno cadaaladda oo ay kasoo muuqdaan maxkamadda ciidamada qalabka sida. Ugu dambeynna, gudiyada arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa kulan su-aalo weydiin ah la qaatay ergeyga gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya u qaabilsan wadahadalada Somaliland iyo dowladda Soomaaliya, Cabdikariin Xuseen Guuleed. Ergeyga ayaa gudiyada warbixin ka siiyey sooyaalka wadahadalada dowladda federaalk iyo Somaliland iyo sidoo kale ahmiyadda ay wadahadalladan u leeyihiin ummadda Soomaaliyeed. Wadatashiyada ah ay buddhigga u yihiin in la helo aragtiyo loo dhan yahay iyo siyaasad midaysan oo ay dowladda federaal iyo dowladaha xubnaha ka ah ku wajahaan wadahadalada Somaliland ayuu sheegay inay muddo ka shaqaynayeen Cabdikariin Xuseen Guuleed. Cabdikariin Guuleed ayaa tan iyo markii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya u magacaabay ergeyga u qaabilsan arrimaha Somaliland wuxuu waday xog aruurin iyo talooyin ku saabsan sidii dib loogu bilaabi lahaa wadahadalada gudaha dalka. Magaalooyinka uu tegay Guuleed waxaa ka mid a magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed, isaga oo talooyin kasoo dhagaystay dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka Koonfur Galbeed. Ergeyga ah ayaa weli wadatashiyo ku saabsan sidii dib loogu bilaabi lahaa wadahadalada masiiriga ah ee dowladda federaalka iyo Somaliland la yeelanaya qeybaha kala duwan ee bulshada. Intii uu talada dalka hayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dhowr jeer la isku dayay wadahadalada labada dhinac oo la bilaabay, balse maanay noqon kuwo sii socdaa oo lagu guulaysto. Hadda dowladda uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheikh waxay qorsheynaysaa in Somaliland ay la furto wadahadallo ka mug weyn kuwii hore si natiijo looga keeno gooni isutaagga ay ku dhawaaqday Somaliland iyo midnimada ay doonayso Muqdisho. Labada dhinac ayaa aragti ahaan kala fog, waxaana guddiga uu hortagay Cabdikariin Xuseen Guuleed ee arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ay si gaara ugala xisaabtameen dadaalada uu wado iyo gaabiska weli jira ee ku aadan wadahadalada Muqdisho iyo sidoo kale Hargeysa. Waxaa inta ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.